Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo adduunka uga nooshiin, waxaan idin leeyahay nabadgelyada, naxariista Ilaahay dusheena ha ahaato. Jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Axlaa Qisas, Qisas wa Dikir. Maanta qisadeena waxay quseysaa kow, marka ugu horeyso, faa'iidada uu leeyahay dikriga Ilaahay, in aad maaragtaa Ilaahay u dhawaatid deg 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 deg. Gabar u heshay maaragtaye natiijo aan rabaa inaan idinla qaybsado. Dhagaha iyo furo, insha Allah. Jawi degan ku dhageysta. Mahda buuqa doo ku haysto, hadhow usoo laabo, tartiibkaada u shido. Muhiimadeyda waxay tahay in adigana aad najaxdid sidii walaashaa u najaxday. Muhiimad kale meeshan kuugu soo gala ma jirto, iyo inaan liwajhillaah kuugu sameynayo oo Ilaahay xaggiisa ka xisaabsanayo. Maxaa idinka codsanaya horta? Aniga inta badan codsi idinkama sameeye. Suulka leegta, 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 leegta badiya, please, si meel kasta u gaarto. Marka qofka waxaa fiirsanaysa 1000 iyo wax la jira ku fiirsanayaan. Waxaa laga yaabaa halka saac inay ku fiirsato 1000 qofood amba 500 oo qofood inay ku fiirsato. Kadib meeshiisoo taagnaanaya. Horta cilad iska jirto waaye oo maaqaana dhinaceyga ka jirto, waa sida midha aana deg deg wax ugu soo gelinaynin. Laakiin waxaa idinka codsanayaa in aad maaragtay, maasha Allah, adinkana aadan iga hakraninana, leega ay ii saartiin. Waxay igu saacidaysaa goolka aniga aan leeyahay oo ah gabar kastoo walaashay ah sidaan u faa'iiday amba gabdhaha kaloo walaalahayga u faa'iideen inay ayagana u faa'iidaan, iyo qof kastoo muslin ah. Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahayn markastaba xaqa Allahna waafajiyo. Kheyrkii nimcada u taaganahani haddaan nahay reer ahli dikrina, Ilaahay hanoo zaa'idiyo. Haddaad jeceshahay inaad groupka ka qayb gashid oo hooyo tahay oo ducooyinkaas iyo nimcadaas inaad dhexda ka gashid aad rabtidne, Telegramka linkiga hoosan soo dhigaya. Marka ugu horeysa shuruudda waxay tahay inaad Telegram kuu furan yahay. Marka labaad waxay tahay inaa uun meeshaas kusoo dhufsatid. Wax kaleetoodo shuruudoo wata ma lahan. Waxaa ilaalinaysaa keliya leh inaadan qashin iyo waxba kusoo tuurin, inaadan maaragta videoyaal iyo waxyaabaan loo baahnayn aadan soo dhigin. Meesha waxaa la rabaa oo keliya in laysku duceeyo oona maaragta kheyrka laysfaro iyo kheyrkii nimcihii gabdhaha ay ka faa'iideen aad isla sheergaraysiin. Taaseed maal lagaama rabo, waxba kale lagaama rabo. Marka waa kaas. Waxaa noo gudagalaya qisadeeni. Waxay ku dhacda sida tan. Waxaa ila soo xirtay gabadha baaya ah qaybta Telegramka ah. Marka hore aniga waan isheli weynay. Gabar walaalo walaalaha Ilaahay ka mid ahay iisoo dirta, maasha Allah. Gabadhii aan ishelnay, kadibna walaashay sidaan isku helnay. Sanadka hadda lasoo dhaafay aakhirkiis, bishii 12aad inay taan jeclahay, ay gabadhan qisadeeda ka bilaabanaysaa iyo murugteeda. Waxay dhahday: "Abaayo, wiil ayaan isqabnay oo iqabay, macnaha i guursaday, isla guri joognay. Wiilka wuxuu lahay xaas kale. Xaaskiisana waxay tiri wuxuu ku maqneed magaalada aan annaga joogno mooga magaalo kale. Kadibna xaaskiisiyaa timiday oo ka timiday dibadda. Waxay dhahday anigii buu i furay wiilkii i qabay shalay, idhahay waa ku qabayaa, xaaskeygiian kaa dhiganayaa, oorideediyaa tahay, naagteyda mustaqbalkaa tahay. Haye, guurki waa dhacay, isla nooleedeen. Maxaa dhacay marka? Qofkan muslimka ah, walaalka ah oo sugayay in la qabo, maxaa ku dhacay?" Erey la yiraahda carabi ahaanta istiqlaal ama ka faa'iideysi Soomaali ahaan. Xaajiyadiisa kalaa timiday, meherkeygiiyo aniga farta iga saaray, wuuna iga tegay, dhahda. Kadib anigana waxay tiri waagaa igu baryay. Qof dumara oon shaqaynaynin, horena waxba aan maaragtay u qaban jirin, gurigeeda iska dhaqanaysay, waa dareemi kartiin culayska soo koray. Hooyahii aaba meesha u joogin, waa dareemi kartiin. Waxay dhahday lacagtii yareedan waxaan jeclaaday in aan ganacsi ku bilaabo. Waxaa la igula taliyey in aan shopping ku bilaabo. Ganacsiga alaabtii wixii aan ku bilaabayay ayaan geliyey, dhahday.
Markan ayada ah dhexdaan xirtay si aan isku caawiyo oo nafsadeyda u caawiyo. Gabadha abbaaya ahayd waxay dhahday alaabtii dadan u kala diray. Gabdha markaas ayaga ah aan aaminsanaay oon isdhahayay alaabta way kuu gedi doonaan, way kuu kala gedi doonaan, aan u diray. Waxay dhahday qaarna waxay tiri hooyaday oo magaalo kala degan oo dukaan yar leh aan u dhiibay. Alaabta waxay ahayd in lacagteeda aan dirayay oon gabdhaha kale u dirayay in lacagteeda markiiba la iisoo dhiibo, faa'iidada ka qaato, haddana aan celiyo alaab kale oo alaabta ay noqoto macnaha qofka markay gaarto lacagta kuusoo shubay, kadib haddana wax kaleeto aad dalbanaysid. Sidii adiga waa fahmi kartiin ganacsiga waxyaabaha yaryar laga bilaabo. Waxay dhahday hal mar markaa alaabta diray dib ee dambe waa layla soo xiriiri waaya. Aniga waxay tiri waxaa igu socda kiro kisti aan hayay alaabtaanaan geliyey, waxaan u baahanaa waxaan cuno, waxbaan bartaa, waxaan ahay ardayad madarasa quraan dhigato. Waxay dhahday xaalkii adkaada, bishiyaa dhammaatay, taleefankii gabdhihii aan alaabta u dhiibtay waa iga qaban waayeen, taleefankaa la iga dansaday. Meel kalean ka wareega waxaan dhahay tiri hala ii raadsho gabadhaasoo xaaladeeda hala iisoo sheego, alaabteyda lacagteyda waan sugayaa, ani guri kiraa la iga sugaaya. Waxay igu tiri anigu waxaas ma haye, alaabtina waa saan saan fulaan fulaan adi anyway intaana ma siinaay, anaa usoo diraayo. Mar haddii taleefonka lagaa dansado, xoolahaagana la qabo, qofna ma googoosanaysa mogta, darbiyada lama dagaalamaysa mogta. Ilaahay in laga cabsadaa laakiin qurux badan oo xaqa qofka banu-aadmiga la iska ilaaliyo oo nafsadaada keliya aadan ka fikirin, taas wallahi wax xun waa. Waxaa dhacday gabadhii bishii inay dhammaatay, aw kiro aw ajaanib gurigiisa aa ka degan tahay makaa yeelayo maaragtay isug. Soomaalida qaaraba kaa yeelayninbo inta Ilaahay naxariis siiya ma ahan. Waxaa dhacday in ay maaragtay gabadhii bishii koowaad ku dhalatay, bishii koowaadaas ku dhalatay, ma haysato biil, ma haysato kiradii lacagta, ma haysato madrasadii qur-aanka lacagtii ku dhiibi lahayd, meel aan aqaano ma lahanay tiri. Waxaan wacay tiri hooyo, waxaan ku eriyey tiri hooyo arrinkaas ay haysto. Hooyo waxay igu tiri waxba kama qaban karo hooyo, anigana shilin ma hayo. Waxay dhahdaa waa quustay, laakiin Ilaahay xaggiis kama quusanin, ba dadkii lacagaha inay iisoo diraan aan rabay aan ka quustay dhahday. Waa galab arbacaad, khamiis soo galayso, gurigeygan joogaa, cunto ma taalo, waxaan cuno iyo wax la cuno iyo intaba ma yaalaan. Waxay dhahday waxaan bilaabay xawqalada 10,000, waxaan bilaabay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam 10,000, markastoon dhameeyaba waan xiraahay dhahday, kadib haddana waan bilaabayaa. Habeenkii khamiista soo galaysa saasaan waxay tiri ku jiray salaatuleyl ku dukaday, ma seexan, quraan akhris, salaatuleyl iyo dikriga Ilaahay. Waxay dhahday maalinta khamiista sidaa lagu gaaray waan soomanaay khamiistii isniinta waa iska soomay dhahday. Khamiistii sidii aan ku dhamaystay dhahday, oo maalinta khamiistoo dhan sidaan ku soomanay, xalana ma seexanay tiri. Hameenka jimcaha soo galaya la gaaray, sidii haddana waxay dhahday aan ku gaaray sidii oo kaleeto quraan akhris, salaatuleyl iyo maaragtay dikriga Ilaahay. Waa hameenka jimcaha ay soo galaysay. Waagiyaa baryay tiri maalin jimcee noqotay, barqankii markii la gaaray oo sidii wardiga u wado Waxaan aaday, dhahday, masjidka. Masjidkaan tegay, waan soo dukaday. Markaan soo laabanaya waxaa niyadda iga soo gashay, tiri, wiil dumaashigee ah, walaashay qabo oo ganacsato dukaan leh, armaad u tagtaayo asiga guri kiradiisa kasoo qaadataa, aa niyadda iga soo gashay, tiri. Waxaa dhacday, dhahday, waana ka cabsadaa, tiri, wiilka aadaan uga xishoodaa, ma awoodi karay, dhahday, inaan wax weydiisto. Waa isdhibay, anigoo ka caga jiidayaan tagay, dhahday. Markaan ag istaagay, hadalkaa igu dhegay, wax aan sheega aqoon waaye. Intaa indhaha taagtaagay aan hal mar waxay tiri waxaan iska soo gooyey, lacagan kuu soo doontay, wax kale waa iga soo bixi waayena, dhahday. Wallaahi kas weligay wax ma weydiisan, waana qofaan ka cabsanaya, tiri, qofna ma weydiisan jirnay, tiri. Wax arrin culusna wuu isaaran yahay, tiri, pressure culus wuu isaaran yahay. Soo fikir, qof intaas maalmood, waa maalintii labaad oona lacagtina laga sugayo, guri ajaanibna lagaa yeelaynin, maaragtay, iisoo laabo. Waxay dhahday wuxuu i siiyey lacag 1000 ah oo u dhiganto $50. Waa soo baxay, dhahday. Arrinka lacagtaasu markaas waxay tiri ayada kirana igama dhiibto, laakiin uun wax la'aan ay dhaantaa. Waxaa isdhahay, dhahday, anoo socdo maqaayad weyn oo laga shaqeeyo oo dad badan ka shaqeeyaana, waxaa isdhihi, tiri, ama shaqa raadsataa. Qof xalaash inay cunto rabto waaye, guri inaad ku jirtid waxaa ka fiican inaad maaragtaa tiraahid mogta markaad baahan tahay yaa rasaaq yaa fitaax oo shaqa raadsatid. Ilbaabkan istaagay, tiri, maqaayadda, saamahayga waa la qaaday, maqaayadda waa galay, dhahday. Dhaqaaq in la yiri mudaa, tiri, gal maqaayadan soo weydiisa shaqo. Iyada abaayo Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahaaya wato, laakiin ayada waxay ku fikiraysa ama aan ku fikiraya ma ahanay, dhahday. Hal mar aa qalbigayga lasoo geliyey maqaayadan gal shaqo soo weydiiso. Waxaan dhahay, waxay tiri, waxaan eriyay, tiri, waa istaagay maqaayadda irideeda istaagay. Waxaan dhahay, dhahday, maqaayad wiilkii iska lahaayaan rabaa, qofkii iska lahaay, malkiilaha maqaayaddaan rabaa. Wiilka wuu ii dhawaaq, wuxuu ugu yiri, tiri, waa aniga. Waxaan eriyay, tiri, waxaan u baahanahay shaqo, inaan shaqeeyo. Wuxuu igu yiriyey, tiri, waayahay, anaa kuu imaanaya, xagga igu sii sug. Kuraastaan iska fadhiistay, tiri, waan sugay. Wax yar kadib wiilka waa ii yimiday. Wuxuu ugu yiriyey, tiri, maxaa rabtay? Waxaan ku eriyey, tiri, shaqo, inaan meeshan ka shaqeeyo, wuxuugii ku shaqaysto. Maxaa qaban kartaa? Wixii dumar qabto. Waxaan ku dhahay, dhahday, wixii dumar qaban karo ayaan qaban karaa. Wuxuu ugu dhahay, dhahday, maqaayad hadda way buuxdaa, shaqaalooyin badan aa joogaan, laakiin haddii aan shaqo kuu helo oo qaban kartid, waan ku soo wacayaa, taleefankaada keen. Taleefankayga wiilka siiye, dhahday. Waan ka dhaqaaqay. Markaan ka tegay aan gurigayga tegay, waxaa ii soo dhacay, tiri, message. Wiilkii hadda aan ka soo tegay oo lacagta maqaayadda joogay oon shaqada weydiistay wuxuu igu soo shubay, tiri, lacag badan oo aqligaada gelaynin, oo kirada iga dhiibi karo, oo biil ka dhigan karo, oo madrasada qur-aanka iskaga dhiibay. Bismillaahi, maasha Allah, aada u farxay, dhahday. Farxadaan la ooyey. Waxaan is idhihi, tiri, wiilka muxuu kugu soo dhiibay? Haddana waa isweydiiyey, muxuu kugu soo dhiibay lacagtan? Wuu isoo wacay, dhahday. Wuxuu ugu yiriyey, tiri, intee degan tihiin? Xaafadee degan tahay? Xaafadiyaan u sheegay, tiri. Wuu i wareystay. Markuu i wareystay kadib waan xaafadda u sheegay.
Waayihii ugu yiri tir. Maalintii labaad oo ii imaaday, wuxuu ugu dhahay dhahdee, horta may anaa waxaan ku yidhi tiri, adigane Ilaahay subxaana watacaala boqorka ah ayaa ku yaqaano, anigane Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Waxaan kuu soo doontay shaqo, adiga waxaa ku timidana Ilaaha ku og, ana waxaa meesha kuuga imid Ilaaha og. Wuxuu ugu yidhi tiri, waa run, ana waxaan kuugu imid Ilaahay dartiis inaan kuu caawiyo. Wuxuu ugu dhahay tiri, waxaan kuu soo dirayaa wiil aan alaab kuugu soo dhiibaya galabti, cunto ah, cuntooyin aan kuugu soo dhiibaya galabkii. Hameenkii waqti dambe markay tahay, intuuna waaga baryin ka hor waad kacaysaa, cuntadaas waa sameynaysaa. Waaga markuu baryo, wiilkaa kuu imaanaya, isla asiga ilbaabkaa u dhigaysaa, alaabtaad u dhigaysaa ilbaabka. 6 in the morning wuu qaadaya, maqaayaduu geynaya. Waa alaab maqaayadda la rabo in lagu sameeyo. Ma ila fahamteen? Galabkiina adeeguu kuu keenaya oo kuu soo adeegaya, iriduu kuu soo dhigaya. Subaxiina alisaydii 6 in the morning alaabtii karsan oo diyaar ah lagaa qaadaya, maqaayaddaa la geynaya. Gurigaaga adoo joogtaa shaqaynaysaa, lacag intaas la egna waan ku siinaya. Hada min fadli rabbi. Gabadhii way faraxda, way oysay. Wiilkii sidii maaragtay ay kula heshiisay. Waxay dhahday, arrinkii hadda sidiiaan ku shaqaystaa intii bishaan oo dhan, dhowr iyo toban beri waa geeyaa. Waxay dhahday, cuntada markaan kariyaa xag iridan dhigaa, wiilka waa qaadaa, galabkiina wuxuu ii keenaa adeegiyo kaamilo ii keenaa. Waxay dhahday marka, abaayo, waxaan la yaabay mucjisada labadaas maalmood. Waa hadda laba maalin ay dhahday, waa Khamiis iyo Jimco, laba maalin oo Ilaahay subxaana wa tacaala boqorkaa aan baryay oon u fariistay si niyad ah oo kaamil ah aan u fariistay oon Ilaahay baryay. Waa ka quustay tiri binu aadni, Ilaahay baryay. Maxaan helay? Waxaan helay dhahday, kow, kiradii iyo dhibaatadii i haysatay, culayska i haystay, lacagta 10-ka jeer dadka aan wacayay, meel kasta aan ka raadiyey, inuu Ilaahay qof aanan aqoonin, aqoon u lahayn, isla laxdaas is aragnay oo farta iga saaray dhahday, biil iyo kiraba. Maxaan helay? Shaqo anoo gurigayga joogo oo bannaanka u bixin oo gurigayga ku sugan, maalinoo dhanna madarasadeyda aadi karo, magaaladeeda aadi karo, waxaan raba soo qabsan karo. In 6 in the morning shaqo aan intaan 2 o'clock kaco, labadii habeenimo inta kaco, aan dhameeyo, cuntada kariyo oon diyaariyo oon bacahooda ku xirxiro, subaxi alisay 6 in the morning inta layga qaado la iga tagaa, ilbaabka dhigaayo, qof idhaheyni shaqada ma dhamays, inta ma ka qabatay, inta ma ka yeeshay. Biil oo kira aan ku shaqaynayna, biilka lacagta aan ku shaqaynayna, biilkayga iyo kiradayda iyo waxbarashadayda iyo shoppingkaygaba ii goynayso. Meeshaas waxaan ka dhexlaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala boqorkaa ballanqaadkiisa been ma ahan. Ogaada, wiil Soomaali hadduu xumeeyana, kan wanaajin waa wiil Soomaaliyeed. Ogaada, meeshaas waxaa kaloo ka dhexlaynaa Ilaahay raxmadiisa si waasac u tahay. Gabadhaas abaaya gurigeed waxay cuntay kala eed, maantana cunto kala nooca intay kariso gurigeed ku kariso ee maqaayadaha u diraysaa ee biil hays ee heshay. Raxmadda iyo israaqadda Ilaahay markuu ku siinaya, cidna kaala soo tashamaayo. Aayaddii ahayd, waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Ya Ilaahay meelaan la filin inuu kaa israaqa. Ogow, Ilaahay wuxuu kaa ballan qaado been ma ahan. Haddaa Ilaahay ku kufrisid oo Ilaahay aad raali gelinin oo markastana carada Ilaahay ka shaqaynaysid oo waajibaadka oo Ilaahay oo ku faro aad ka tagtidna, hadda waa og tahay, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan bankaa ku sugayso, nolol cariiriya, wasaq badan oo dhib badan oo dadku ku nacaan oo ku karaxsadaan.
Labadaas aayad midkaa rabti qaado. Ilaahay iima sheegin ma dhehaysid, wuu kuu sheegay. Haddaa cibaadaysatid, meelaan filaynan kaa israaqaya. Nolosha cariiri ma kugu tahay? Dhibaato ma ku haysaa? Murug ma ku haysaa? Ilmahaada waxaa siisa muu la'dahay? Ambaba murug kale ma ku haysaaba oo israaqad aheenba? Israaqad maahan, murug kalaa ku hayso. Adaa is yaqaano, walaashaydiyey. Laabo u laabo Ilaahay, Ilaahay ula laabo dhibaatadaada, murugtaada. Sida walaashaa ee Ilaahay kalsoonida iyo niyadda ay u bariday u bari. Maxay ka dhaxashay gurigeeda iyadoo joogto inay shaqayso oo meel u bixin? Maxay ka dhaxashay biilkeeda? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay u waasiciye, waxbarashadeeda usii wadato. Yaa kheyr baraka, insha Allah. Qisooyinka waa badan yihiin, waana soo share garay doonaa insha Allah, idinla soo share garayn doonaa. Asalaamu calaykum, waa idinku dheeraaday.